Jimcahaan waa jimcaha u dambeyso bishahaan. Jimcaha ku xigto insha Allah Ramadaana noo ahaana. Waa aminaha inaa guri kasta waxaa ka buuxaa timir. Saasaa nii keeni dooshada timirta oo Soomaali kasta jecel yihiin. Bilaabta hal kab timir oo laf la'aanaa keene, hal kab biyana kuleelaa ku kor shubee. Waa majiijine ilaa kuu dhalaalo. Baaquli kalaa keene, waxaa ku daree labadoo xabo ukun, labadoo qaanda sukar bas. Haddii ku yaalan vanilla hadaa ku dari kartaa, ani ma ii yaalin. Kadib saddexdoo qaanda subag ama saliidaa isticmaali kartaa, half cup. Iyo timirta oo majiijineen ku daree. Si fiicanaa qasee wax kasto. Ani baaquligaan waa iga yaraadi, saasaa iska bedeli baaqulige, baaquli ka weynaa ka shubi. Haddana asxaab qaali, midka khaleelka. Hal kab bur cad, ani bur qamadi lee ii yaali, iyo qaandadoo yar heel, qaandadoo yar khirfo, cusbaha a hilmaamin, baking powder iyo baking soda. Wax kasta blenderka tartiibaa ka qase ama gacantaa isticmaale. Foornahana diyaar a ku ahaato. Saxanka foornaha ku kor shubi, jugjugaa sii, qoryaan geli si meel kasta simad ii naqdo. Loosna haddii ku yaal waa ku kor shubi kartaa. Foornahana kuleelkeed 170 ahaado. Sooska karameelka sameyneena. Halkoo kab sukar dhalaaline, markii si fiican kuu dhalaalo, halkoo qaanda subagaa ku dare, cusbaha a hilmaamin. U dambeys labadoo qaanda qishtaa ku dare, si fiicanaa walaaqe. Damkana waa ka damine.